Adiga warkaas dhoma ka bax. Soomaali waxay tirahdaa geel markii loo heesayo gori baad u haystaa, adiga gori baad u heesaysaa. Ka baxa warkaas dhan. Muxuu rabay marka Abujahal haddii uu gaalnimo diiday? Muxuu rabay? Okay, aayaddii waa dabagedisaysa soo maha? Ta'wiil khaldan baad la aaday soo maha? Aayaddana waad ii fasiraysaa, Af Soomaali cad baad iigu fasiraysaa. Qaacidada hanoo dambeyso, aqwaalu culamaa hanoo dambeyso. Awalan horta aayadda daahirkeeda yaa baan fasiraynaa. Aayadda daahirkeeda markii aan isku keeni weyno baan aqwaasha aan aadaynaa horta, ama qaacidada hadda aad sheegayso. Laakiin marka hore lagbeey oo fasir bal aayadda maxay sheegaysaa horta, af Soomaaliga horta dadka ka dhacdhici. Tan labaad waxaa weeye, Abujahl hadduu gaalnimo diiday, islaamnimona oo diiday, muxuu rabay? Su-aasha lagaaga fadhiya taas wey. Hadal gaaban weeye. Waxba boorka ha isku qarinin sheekh. Nin weyn baa tahay, nin soo hadlay baa tahay, arrinta way ku saaran tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal libaha saaran dhurwaa laguma habaaree. Caaw way ku saaran tahaye, anigoo iska rid aayadda, iskaga rid axaadiidda, iskaga rid Af Soomaali mujarad ani hayla imaaneen. Ku soo dhowow sheekha, Allah ku barakeeyo.
Yidhahday gaalaysiinuu diiday. Gaalnimo ma Abujahal gaalnimo diiday yaa kugu yidhahday gaalaysiinuu diiday. Gaalnimo ma diidina, gaalnimo waa dhex fadhiyay ninka horta, taas meel ku qor. Gaalnimuu diiday aniga maba ku dhihinba. Gaalaysiinuu diiday waa in la gaalaysiiyuu diiday. Waa kala baxsantahay labada arrimood. Abujahal hadduu gaalnimo diidi lahaa waaba ka islaami lahaa, waana ka bixi lahaa, islaamku gali lahaa, soo maha? Diin islaamku gali lahaa. Wuxuu diiday gaalnimo maahna, gaalaysiin waay. Idinkuna waxaad diidantihiin gaalaysiinta way mooyaane gaalnimada ma diidanidin. Gaalnimada waaba dhex fadhisaanba. Waxaad diidantihiin waa gaalaysiinta. Intaasaa idinka dhexaysa. Intaa ma fahantay hadda? Aayaddan kula aada marka.
Sheekh Ciisow, meelahaas markaad aado oo hataa ma ogtahay Sheekh Ciisow, meelahaas markaad aado oo wadamadaas Afrikaanka markaad dhex gasho, sida Kenya ama South Africa ama wadamadan ka sokeeyo, gaal iyo muslim un wey. Ninka muslim ee muslimnimadiisu ku faanaya, ninka gaalka eena gaalnimadiisu ku faanaya. Gaaladan Afrikaanka waxay ku leeyihiin anaga Christian baan nahay, kiristaannimadii bay ku faanayaan. Waka gaalnimadoodii bay ku faanayaan. Ma diidino, ma diidino. Saliimka baa qoorta tooga jira, kaniisadda aadaya, aniga kiristaan baan ahay buu ku leeyahay. Kana wuxuu leeyahay aniga muslim baan ahay bes. Ya ma arkaysid nin muslimna diidaya, kiristaanna diidaya? Maba arkaysidba. Allaahuma wax iska waalan mooyaane, jihaba aan lahayn.
Washahiduu calaa anfusihim bilowgeeda ka soo bilow. Goormay arrintu dhacaysaa horta? Arrintu goormay dhacaysaa mataqaan? Adduunkan maa umalaysa adigi? Aakhara waay. U fiirso, aayadaha qaarna adduunkan bay ka hadlayaan, qaarna aakhara markay tagaan naftooda sida ugu qirayaan bay ka hadlaysaa. Aayad soo bilow marka, dhexda ha ka goynina. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban ow kadaba biaayaatihi, waddada aayadaha Ilaahay beeniyey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum, rusushii baa oofsanaysa, bimacnaa malaa'igtii waaye. Qaaluu waxay leeyihin markii nafta laga qaadayo, aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah, aawaryaa waxaad baryi jirteen alla sokadii. Xaqiiqdaa taabatay mogta, xaqiiqdii baa indhaha loo saaray. Qaaluu waxay leeyihin dalluu canna, way naga lumeen. Hadda ma ogol yihiin waa naga lumeen? Ma ogola. Hadda waa ku dhegan yihiin. War waxaa baryaysaan waa baryaynaa bay ku leeyihin. Hadda waa baryaynaa, maxaa yeele waa indha adag yihiin. Naftuna ma qaban, geeridiina uma iman, mana aysan dhiman, xaqiiqina ilma saarin. Hadda waa difaacayaan. Laakiin xaqiiqadu markii indhaha loo saaro, aayadda haddaa soo qaadatay, xaqiiqada markii indhaha loo saaray maxay leeyihiin? Dalluu canna wa shahiduu calaa anfusihim. Markaasay waxay qireen naftooda annahum kaanuu kaafiriin, inay markii Ay arrintan ku jireen ay gaalo ahaayeen, ilan xaqiiqdii baa taabatay, xaqiiqdii baa taabatay. Suuratu Ancaamna saasoo kale loogu sheegay, way isgaran doonaan inay gaalo ahaayeen xagga markay tagaan waay. Bal Qur-aanku wuxuu sheegayaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, aladiina kafaruu waxay jeclaysanayaan low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Laakiin adduunku maxay isu haysteen? Adduunku waa lasla toosnaa, sheekh. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waa lasla toosnaa. Laakiin aakhire markii la tago ayaa la ogaanaya in gaalo la ahaa. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Hadda waa fahanta umalaynaya aayadda macnaheeda, waa fahantay hadda. Marka xaqiiqada markii indhaha loo saaro halka ay tagaan waa is garanayaan inay gaalo ahaayeen, laakiin adduunkan ku dhihi maayaan anagu gaalaan nahay. Wax fahan, Ilaahay ku fahamsiiyo. Meesha aad ka kululaatay keliya aniga waa ku baraarujinayay, waxba sidaan ha u kululaanin. Hal libah saaran yahay waxaad ha ku maahmaahin, adigana libaha iska dhigin, ma garatay? Qof walba wixii uu yahay buu yahay. Marka adigana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waa kuu sheegay aayaddu, aayadda waa kuu sheegay, bal codkayga dambe dhegeyso, waadna dhegeysan doontaa. Suuratu Ancaamana tabtaasay ugu jirtaa, Suuratu Ancaamana tabtaasay ugu jirtaa, iyadoo arrintaas dhiraya markay xagga tagaan inay gaalo ahaayeen soo ictiraafay way ku jirtaa Qur-aanka meelo badan. Suuratu Ancaam waa ka helaysaa. Bal ha nala celiyay leeyihiin. Bal badaa lahum, waxaa u muuqday maa kaanuu yukhfuuna min qabl, waxay qaranayaan baa u muuqday. Wabadaa lahum min Allaahi, Alla xaggiisa waxaa ugu soo muuqday maa lam yakuunuu yaxtasibuun. Bal fiir aayadahaas oo dhan maxaa laga wadaa? Wabadaa lahum min Allaahi, Alla xaggiisa waxaa ugu soo daahiray hee maa lam yakuunuu yaxtasibuun, waxaysan xisaabtaba ugu jirinba. Gaala inay yihiin isma ogeen, gaala bay noqdeen xagga markay tageen, isla toosnaayeen adduunkan. Wallaahu amaranaa bihaa bay ku socdeen. Waxaan ku akrinaya ma af Soomaali ba mase aayado waay? Markaad leedahay aniga af Soomaaliga iga daa, markaad leedahay waxaan ku akrinaya Allaha ku wanaajiye, ma af Soomaali ba mase aayado waay? Aayado waay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun aayad waay. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan aayad waay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna aayad waay. Isla toosnaayeen, waa isla toosnaayeen dadkan. Gaalana waxay is ogaanayaan inay gaala yihiin markay xagga tagaan uun. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu fi dunyaa muslimiin, hadday ahaan laayeen. Laakiin maxay isu qabeen? Isla toosnaayeen. Soo dhowow, sheekh.
Waxaad la aadimiya aakhire la aadimiya. Aayadihii baad waxaad la aadimiya aakhire la aadimiya. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajidallaahi. Xaggee aakhire lagu camirayaa masaajid? Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. War aayadahana ku dharafan, ka bax aayadahan sidoodaba, aayadahan iska dhaaf, ha ku dambaawin, kaba bax aayadaha, ka imaw meel gaaban baan kaa toosaya bis, iska dhaaf aayadahan, adigana ka bax, anigana ka baxay. Haye, su-aasha aan ku weydiinaya keli waxaa weeye, Abiilaha muxuu ogolaa? Gaalnimada hadduusan ogoleyn, islaamnimada uusan ogoleyn, muxuu ogolaa? Muxuu ogolaa? Ee aayadahan ha ku dambaabin, iska dhaaf walaal. Ma garanaysaa yaa?
Ummatu wasad ayaa kuu qoran baa umaleynayaa. Sheekhow, soo dhawow. Koley Sheekh Abukaash baa hadalka isla wadeen. Sheekhow, laba arrimood inaad xoogaa kala fahantid ayaa ila quman. Waxaa tiri hadda Kenya iyo South Africa iyo waxay aaminsan yihiin inay gaala yihiin. Arrintaasi sax ma ah. Haddaad ku tirahdid gaal baa tahay, waaba dagaalaysaanba. Inaad haddaad tirahdid gaal baa tahay, ma ehi ku leeyahay. Waxaan kaaga soo duubi doonaa fiidiyoyan, kaaga soo duubi doonaa hadduu Ilaahay ii fududeeyo xilliga ugu horeysa. Gaal baa tahay maba ogolaba. Waxay ogol yihiin Christian baa tahay. Sidaad qofka moogtahay muslimka ah, muslim uu aaminsan yahay diintiisa ayaa Christian ah, laakiin kaafir ama kaafiri ama moogtahay waxaa la yidhaahdo gaal baa tahay ma ogolo. Hadda gaal iyaga kaafiri ay yaqaanaan. Kaafiri haddaad tirahdid waa isdilaysaanba. Marka fahan, midda laga hadlaya ma aha inuu diinta isagu uu sheeganayo oo uu nasab sheeganayo oo uu aaminsan yahay diin samaami ay tahay oo Ilaahay uu ku caabudayo ay tahay, iyo inaad tirahdid gaal baa tahay, kan labay tahay. Marka midda ay gaaladu ay hadda nimankan gaalada hadda Kristanka ah, adiga hadda waxaa u taqaana inay gaala yihiin, laakiin iyaga isuma yaqaanaan.
Ummatan wasadan. Aayaddaasna waa adduunkay ka hadlaysaa, aayaddaana aakhare ka hadlaysaa. Adiga hadday waxaa soo qaadatay washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, hadalkaaga hore dib ugu noqo. Tan adduunka soo maaha, ayadu nafteeda waa kaaga jawaabaya. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma bannaana, ey maa yanbagii lahum an yacmuruu inay buuxiyaan masaajid Allahi, masaajid Allah inay buuxiyaan. Maa yanbagii lahum, lagamana rabo, loomana dirsan waayo. Waa isgelgeliyow waay, isgelgeliyow. Cidna uma dirsan, cidna kama rabto. Yaa u dirsaday iyagoo aan tawxiidka aqbalin? Iyagun baa iska galgalaya, ku forfoorarsanaya mooyaane. Mushrikiin Ilaahay salaad uma dirin. Ina asalaata kaanat cala annaasi hataa lama dhihin, cala almu'miniina waayo, laa mushrikiin. Kitaaban mawquutan, ma u jeedaa? Soo soco. Haye, maxaa ku xiga aayadda marka? Maa kaana lmushrikiin an yacmuruu masaajid Allah shaahidiina, xaal ay yihiin, calaa anfusihim, naftooda kuwa ka qoraya, bilkufri, ay aqara alkufr bixaalihim laa biqowlihim, bixaalihim waaye, xaalkooda qiraya. Alxaaluna afsaxu min almaqaal. Adigu haddii aad moodeysid Abujahal iyo Abulahab iyo Umay binu Khalaf iyo kufaaru Quraysh inay lahaayeen annagu gaaladii baa nahay, daliilkeeda waa lagaa rabaa, Sheekh. Gaaladii baa nahay ma dhahayn nimankaas, waa isla toosnaayeen, isla toosnaayeen. Wajadnaa calayha aabaana wallaahu amarnaa biha, saasay lahaayeen. Aakhare indhaha markii loo saarana naftooda way ku qirayaan inay gaalo ahaayeen. Low ay muslimiin ahaan lahaayeen bay ka shallaynayaan. Ummatan wasadan, iska baar mas'aladaas, mas'aladaa iska baar. Anigu waxaan kugu sheegayaa waa inaa iska hubasid, inaa ila doodid, inaa ila muruntid maba aha. Waxaan kugu sheegaya aniga murun maba raba. Aniga waxaan rabaa inaad baraarugtid, baxthana gashid, bes. Intaas haddan igu filanba. Anigu inaan kuu sheego wax waaye wixii khaladoo dhigtayda ku dhaca inaan caddeeyo baa isaaran. Adiga soo maaha, iska baar masalada, iska hubo, iska hubo, iska hubo, Sheekh.
Midda kale, aakhiro dadka jooga dhammaantooda waxay noqonayaan dad wada muslimiin ah. Aad ii dhegaysaso aniga. Aakhiro nin markaas Ilaahay hortaagan oo Ilaahay hortiisa sida hadda adduunku uu ugu gaalo waaya oo aakhiro ugu gaalo waaya maba jirto. Aakhiro dadka wada imaanaya dhammaan, kii adduunka muslimku ahaa iyo kii gaalada, kii adduunka gaal ku ahaa iyo kii adduunka muslim ku ahaaba, aakhiro markii la wada tago amaamallaahi dadka dhan way isdhiibayaan. Hal nin oo aakhiro oo la joogo oo gaal noqonayo maba lahaba, maba lahaba. Maxaa yeelay runtiiba run gaartay, hataa ataana alyaqiina. Dhammaantooda gaalada waxay ku calaacalayaan inay isdhiibeen. Ilaahu adduunka noo celi, waan aragnay qiyaamo, waan aragnay jahanamo, waan aragnay jaxiimo, waan aragnay rafaad, waan aragnay. Soo isma dhiibin markaas, waa muslim wey. Markay saa u alaacalayaan way islaameen, way islaameen. Laakiin ma laga yeelaya wey markaas? Lagama yeelaya. Aakhira marka waxaad marka la soo fariisatay aayadahana aakhiray ka hadlayaan oo ma garanaysaa aakhira lagu gaalo, aakhira lagu gaalo inteed ku aragtay? Aakhiran dad joogo oo gaal noqonaya geed ku aragtay? Bal Fircoon markii sakaraadka arkay ayuu islaamay. Ya wajaawaznaa bibani Israa'iila albahra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu baqya wacadwan xataa idaa adraka. Aayaddii qur-aanka waxay ahayd ilaa aayaddii baa iga maqan uu yiri qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Dhegeyso, Fircoon oo aan qiyaamo la gaarin ayaa isdhiibay. Tawxiid wuxuu ku dhawaaqay kaamil ah min awalihi ilaa aakhiriha. Laakiin maxaa la yidhi? Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiina baa la yidhi.
Aakhiro marka mar haddii jahanamo iyo jaxiimo la arka, iskaba dhaafa markaas. Shaydaan ba markaas wuxuu noqonayaa muslim, iska dhaaf waa kan. Fircoon waa taad u jeedee oo Fircoon shaydaanba ka daranaa. Ya Fircoon iyo shaydaan, shaydaan baa daran, Fircoon baa daran. Maxaa yeelay shaydaan laguma hayo inuu yiri "Ana rabbukum alaclaa", laguma hayo. Laakiin Fircoon ilaahnimo u sheegtay. Fircoon iyo shaydaan gaalnimadu markay ku tartameen, Fircoon baa koobka qaaday. Wuxuuna ku qaaday waxay tahayna ilaahnimo u sheegtay, rubuubiyadiina wuu sheegtay, uluuhiyadiina wuu sheegtay. Yaa haamaanum lili sarha lacalli adlalu ilaa ilaahi Muusa wa inii laadunnuhu min alkaadibiina buu yidhi, ma garanaysa. Maca daalika isagoo sakaraadka markuu fuulay buu islaamay. Laakiin islaamnimada hadda marka maxay taraysaa? Marka wax ay taraysa malaha. Marka alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiina baa layidhi. Gaalnimadii adduunka uu ku soo galay baa aakhiro lagu baa laga goynaya. Marka Abu Ukaasha waxaanoo hadal adaa iga keenay, waxaas dhanba intaad ka bahdid hinde yaa Ilaahay hortiisa nin tagay oo ku gaalo waayay maba jiraba aakhiro. Ka baa waxaas dhan marka.
Ha, Abulahab muxuu ogolaa oo haystay diin ahaan u haystay, soo maa? Abulahab, ha, Abulahab muxuu ogolaa oo haystay diin ahaan u haystay, soo maa? Abulahab diin ahaan shirk akbar buu haystay iyo kufr akbar. Hase yeeshee isma ogeen kufr akbar iyo shirk akbaraad ku jirtaa oo Allah ku caroonaya, adigu cindallaahi kaafir baa tahay, war uma haynin, wasla toosnaa. Wuxuu isu qabay inuu haysto millatu Ibraahim wa Ismaaciil. Nabiga sal alla ly slam iyo asxaabtiisa muxuu ka aaminsanaa? Kuwa khilaafay millada Ibraahim oo daalliin mudiliin ah, sida hadda idinku aad ku dhiirataan, saasuu ka aaminsanaa. Wa idaa ra'awhum, aayad qur'aan waaye. Qur-aankasay kaaga dayna, anigu maxaan daliishana haddaan qur-aanka ka tago? Ilaahay baa yidhi fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Anigu mar meesha ugu sarrayso aan cuskanahaya qur-aankaaba ka tag, cidaan ka yeelayana ma jirto. Qur-aankan kuu sheegaya aniga, ha ii sheegin haddaa dhahdidna asigaan kuu sheegaa, ii sheeg haddaa dhahdidna kaba fiican waay, kaba fiican, kaba fiicanba. Ii sheeg haddaa dhahdidna waaba kaba fiican, ha ii sheegin haddaa dhahdidna asigilaan ku haya, wax kale maayo. Waidaa ra'owhum, hadday arkaan nabigii saxaabadiis, qaaluu waxay lahaayeen ina haaulaa'i kuwan la daalluun, waa dhunsan yihiin, saabi subaad. Walidaalika baa nimankii reer Binu Judayma markii Khaalid uu laynayay maxay yidhahdeen? Saba'naa saba'naa. Maxay ka wadeen? Ay kharajnaa min diinina alawal ilaa diini aljadiid almadcuwu ilayhi baan galnay waay. Dadkii subaadda loo yaqaana diintoodan qaadanay ka wadeen, laakiin Khaalid waa la fahmi waaye, wuu baabi'iyey aktharkood. Nabigana waa tuu lahaa, maxaad niyo u boobsiso u dishay? Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ma ujeedaa? Marka nabigii saxaabadiisa inay baadiyaysiin oo aaminsan, asigana toosan yahay, hase yeeshee ma toosneen ninku. Anigu ma waxaad moodday inaan kule Abujahal wuu toosnaa? Maxaa kaa khaldan adiga? Allaha ku fahamsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Nuur, ii waran bal niyow, waa lagu waaye. War waxaad iiga warantaa yaa adoo igu dulqabatay baan ku arkayay. Abujahl muxuu jeclaa hadduu gaalnimada diidanaa? Ma islaamnimo miyuu rabay? Baa liiga jawaab bal.
Kiliibkan waxa aniga aan kuu sheegaya aniga ii sheegaysaa, waxaan kuu sheegaad ii sheegaysaa, dhib malaha, waa kaa qaatay. Intaas waa intaan kuu sheegayayba. Aakhare markay tagaan in ay naftooda ku qirayaan inay gaalo ahaan jireen oo markaas ay baraarugayaan, baraarugna wax tarayn, waa wax aniga aan kuu sheegaya. Marka anigana waa kuu sheegay, adna waa ii sheegtay. Taas marka meesha ku dhamaatay. Inta hore laakiin waa fahamtay, soo maahad? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, soo fasir bal, maxaa laga wadaa? Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illaahi.
Shayaadiin bay owliyaa ka dhigteen, wayna isla toosnaayeen. Maxaa loola jeedaa? Way isla toosnaayeen, gaalay ahay, gaalay isu aaminsanaayeen miya? Way isla toosnaayeen, maxaa loola jeedaa? Ii sheeg. Nabigii saxaabadiisana daaliin bay ka aaminsanaayeen, iyaguna way isla toosnaayeen. Intaa bal ii fasir.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ninkan Alwasad ay u qoran tahay aan ku dul hayo wuxuu leeyahay ummadda markay aakhire ay tagto nin markaas gaalnimo isku qiraayo ma jiro buu leeyahay. Ninkan asaaba hadda dhahaya ummadda marka aakhire ay tagaan waxay leeyihiin rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun buu leeyahay. Aayad sidaas waaye. Marka waxaan hadda ay yaqiiniyeen ay leeyihiin absarnaa wasamicnaa farjicnaa ay u leeyihiin, nacmal saalixan innaa muuqinuun ay u leeyihiin, waa maxay waxaan hadda ay yaqiiniyeen adduunka markay joogeen ay ku yaqiinin waayeen? Waa maxay? Meesha marka maxaa ka muuqata inay isla toosnaayeen intay adduunka joogeen, haddana marka aakhire ay yimaadeen yaqiintii ay gaareen, marka ay rabaan markay adduunka ay joogeen waqti iska soo dayaceen, waxay khilaafeen hadda inay soo sameeyaan in la celiya dalbanayaan. Abuu Cukaashin horey kuugu sheegay waa badaalahu min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna lagu yiri. Diinka ilaahayna ra'yi ma ahan iyo hawo iyo wax sidaa dood u fasirin karta ma ahan. Awwasadow waxaan wax waaye culamada muslimiin ba loogu dambeeyaa. War tafaasiirtii gal ee fiiri, adiga hadal keliya lama rabo meeshaan. Waxaa la rabaa waxaan inaad ku salaysa salaf u yeel. Haddaa leedahay ma jirtina keen aayadda fasirkeeda keen, laakiin sida saxdaa waa lagu sheegay. Wabadaalahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuun. Waxaa lagu yiri wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Adduunka intay joogeen waa isla wanaagsanaayeen, hadda laakiin aakhire markay yimaadeen maxaa usoo baxay? Wabadaalahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna usoo baxday. Adaana sheegaya aayadda adaa soo qaatay, waxaa tiri macnaa rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa bay leeyihiin nacmal saalixan. Hadda waa yaqiina, waa ogaanay. Marka meesha waxaa ka muuqato inay markay adduunka ay joogeen isla toosnaayeen, macnaha aan gaalnimo raal ku ahayn. Waxaana qisooyin lagu soo qaato Abujahl waa kii duceysanayay dagaalkii Badar, labadeer ninkii baadil la yimid Allah saak halaag. Waxaa lagu soo qaatay qisada siirada ku taal lagu soo qaatay kafara aabaana lagu yiri washatama aalihatina uu dhahay Abujahl. Oo lagu soo qaatay intaas dhan ma garatid, ma fahantid, oo marka hadalkaa keliima ku cad. Haddii aad tafsiirkaas la saaray aad diidan tahayna keen wax khilaafaya ciddi ku fasirta keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii uu sheegayeen lid ku ah hadda ayadda. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Abu Xafsow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa saa u sheegtay, aayadaha badankood asigaaba soo qaaday oo wixii uu sheegayeen lid ku ah. Hadda aayaddan aad soo sheegtay oo kale, innaa muuqinuuna bay yidhaahdeen, haddaan wax yaqiininay. Macnaa adduunka markaan joognay arrintan ma moodeen waa inay saan tahay. Ilaahu haddaan naartii waa aragnay, wixii naloo sheegayay ishaan saarnay, dhegteenana waa ku maqlaynaa guuxeedii iyo siday noo soo farabaxsanayso. Absarnaa wa samicnaa waaya. Farjicnaa nacmal saalixan, noo nacile macnaha camal wanaagsan aan soo samaysanay. Maxaa dhacay? Innaa annagu hii muuqinuuna, haddaan yaqiinsanay inaan dalaal ku sugnayn oon baadiyeysnayn oon gaalo ahayn. Waa ogaanay hadda waa nacile. Laakiin adduunku markaa joogeen ma ogeen baa meesha ku jirta, ma ogeen. Waxaan maqlayay kiliib ay isku marxabeynayaan asigii nin kale ay leeyihiin oo kirishtaana nahay bay leeyihiin. Shubhadan ah macnaha muslim hadday ahayn gaalna ahayn meesha maba taallaba, iyagu gaalo waaba yihiinba. Gaal ahayn yaa kugu yiri gaalo maba ah, lagumaba dhihinba mugta. Ee gaalaysiintay diidan yihiina lagu yiri gaalo iyagu isuma haystaan, laakiin gaalo waa yihiin. Warkaan lasoo celcelinayo oo marka meesha ka baxo oo gaalo hadday ahayn muslim ahayn maxay yihiin?
Waa hadal bedel waay kaas, hadalkayaa la bedelayaa. Gaalo maba aha, maba la dhihina, waaba yihiinba. Kirishtaan baan nahay bay dheheen. Ee kirishtaan nahay marka gaala nahay may ka wadaan? Kirishtaannimadiisu kufaanayaahe, adigana luunsantahay uu ka aaminsan yahay, asigaa isla toosanba. Saliibkaas aad sheegtay waa wata aad tirina, haddee saliibka wadashadiisu ma gaala ahay muu ka wadaa? Anuu gaala ahay, saliibkaanaan wataa, saasuu ka wadaa? May, saliibkan uu wato kirishtaan ahay uu ku leeyahay faan bayba ka tahayba, asiga inuu kaa toosan yahay baa aaminsan yahay. Wax fahma marka, saasuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegayaa. Yuhuudda maxay lahaayeen? Axibada Allaaba nahayba annagu, waa axibbaa'uhu ayaan nahay. Maxay kaloo leeyihiin? Naar mabana taabanayso ilaa wax yar mooyaane. Isla toosnaanta fiir intay la egta. Maxay kaloo leeyihiin? Jannada annagun baa galaynaba, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Soo isla toosnaan meesha ugu dambaysa soo maaha? Maxay kaloo leeyihiin? Hanuun ninkii raba yuhuud ha noqdo ama nasaara ha noqdo. Fiir hadda iyaguna maxay lahaayeen? Kiristaanaan nahay dad leh baa gaalaan nahay bayba dheheene. Ma saas maaha, subxaan Allah. Kiristaanaan nahay gaalaan nahay ma aha. Ee kiristaan soo noqo adig naftaada waayaba si aad u hanuuntidayba ku leeyihiinba. Gaala sii dheh adigi kiristaan soo noqo si hanuunka aad u heshid, ama yuhuud noqo. Kuunuu huudan ow nasaara tahtaduu. Markaasaa la yidhi war maya, hanuunka meesha ma jiro, bal millata Ibraahiima ayuu jiraa xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Adiga waxaa tahay inaad tahay, waxay aaminsan yihiin inaad tahay daalun mudilun oo baadiyeysan oo mutakhallif oo dambeeyey. Adiga inaad toosan tahay, muslim tahay, inay ku qabaan ma u qabtaa? Nimanka iyagaa isla toosan siduu Alla noo sheegay. Aakhara laakiin yaqiin ay ogaan doonaan. Innaa muuqinuun, haddaan yaqiininay bay leeyihin, awal laakiin waa isla fiicneen. Marka intaas inay ku filantahay oo malaynaya waa hadday ku filnaan weysona kolleyba annagu caddeyntaas unbaa na saaran. Laakiin qof walba oo caqli leh oo nusuustiin wax ka garanaya, wax uun tafaasiirtii wax ka soo dhegeystay, arrintaa waadix ka wuduuxi shamsi waaye. Cinaad laakiin meeshiis waase qofka hadduu cinaadayo ama madax adeeg iyo iska muran iyo raggan iska dhica hadday ka tahay waa baab. Annagu laakiin anagu inaan caddayno noo na saaran bes inaan caddayno. Wajazaaka Allahu khayran. Adna si fiican baa u caddaysay meeshaas. Meeshaanaan ku keedsanayay marka.